Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaadhay aamintii aan idiin soo gudbin jirnay wixii warar naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Haddii Alla idmo, warka inta uu socdo waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Shucayb Xasan Dheere. Qodobada ugu doorka roon warkeena habeennimo ee caawana waxaa ka mid ah: 10 ruux ayaa ku dhimatay, tiro kalena way ku dhaawacantay qarax xoogan oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Daadad ku soo rogmaday magaalada Beledweyne iyo qoysas ka barakacay guryahoodii.
Saddexadawayaa jiray soo caadibi jiray oo ciriiri geli jiray.
Waa mid ka mid a kaalmaha sugaanta ay ku luuqayso fanaanadii codka baxsaneed ee Maryan Mursal Ciise oo shaacisay inay gebi ahaanba isaga fadhiisatay fanka oo ay ku jirtay muddo 60 sana. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Xildhibaan Axmed Khaliif oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu dhaliilay hadallo ka soo yeedhay mid ka mid ah isimada gobolka Sool. Hogaamiyeyaasha Talyaaniga iyo Gareega oo ka hadlay xaaladda ka aloosan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Falastiin iyo sidoo kale Israa'iil, waxay sheegeen inay lagama maarmaan tahay in Falastiin loo aqoonsado dal madax bannaan si loo soo afjaro, bay yidhaahdeen, xiisadda ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonnaa warkeena habeennimo ee caawa. Haatanna ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan.